Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrin weyn oo kusoo korortay Soomaalida degan dalkani Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka, Mister Trump, ayaa bilaabay inuu dhalashooyinka ama citizenshipka uu ka qaado dadkii ugu badnaa ee abid markaasi laga qaado dhalashooyinka ay haystaan ee dalkani Maraykanka. Waa hadaf uu Trump lahaa muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan, laakiin hadda u muuqda in la gaaray xilligii uu Trump fulin lahaa hadafkaasi. Waxaan marka doonayaa inaan bal muuqaalkan aynu bal ku rogrogno oo aynu ku dul istaagno sidee dadkan badan ee lagu dhegan yahay ee la doonayo in dhalashooyinka ama citizenshipka laga qaado looga qaadi doonaa. Maxay tahay waxyaalaha dadkan lagu soo eedeynayo oo mataqaanaa sababaya in dhalashooyinka laga qaado, iyo siday Soomaalida arrintaanu ay saameyn ugu yeelan kartaa? Ayaynu bal dhinacyo kala duwan aynu ka istaagi doonaa si ay dadka iyagu u fahmaan arrintan weyn ee markaasi soo kortay. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 24-kii Abriil 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka kusoo gaaro, muuqaalka like saar, channel subscribe gare si aad ula socoto wararka aynu halkan kusoo gudbinayno, islamarkaana aynu waqtiga badan ku bixinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsanta.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu bilaabay qorshe halis ah oo uu muddo badan ku taamayay fulintiisa, waana inuu dhalashooyinka uu ka qaado dadka dhalashooyinka haysta, weliba kuwa la yidhaahdo naturalizedga, kuwa la yidhaahdo ama dadka dalkan yimaaday islamarkaasna baasaboorka Maraykanka qaatay ee naturalizedga la yidhaahdo weeye dadka uu doonayo inuu Trump uu dhalashooyinka markaasi uu ka qaado. Haddaba warkaani xaggee ka yimaada? Dowladda Maraykanka ku dhawaaqday mise wakaaladaha wararka ayaa xogtaani soo dusiyey? Halkee warkaani ka yimaaday ayaynu analysiskeena bal ku bilaabaynaa. Warkaani waxaa sheegaya wakaaladaha ugu waaweyn ee wararka daabaca ee gudaha dalkani Maraykanka, khaasatan markii aynu fiirino wakaalada New York Times la yidhaahdo ayaa warkaani daabacday saacadihii hadda lasoo dhaafay, waxayna sheegtay inay kasoo xigatay qaar ka mid ah saraakiisha arrintani gacanta ku haya ee dowladda Maraykanka markaasi ka tirsan. Waa war si weyn ay wakaaladaha u qorayeen saacadihii hadda lasoo dhaafay. Markii xataa laga soo tago New York Times, wakaalado kale oo waaweyn ayaa kasoo xiganaya New York Times oo warkaa daabacaya, sida wakaalada The Guardian la yidhaahdo. Xogtan waxay sheegaysaa in ilaa iyo 384 qof ay miiska hadda u saaran yihiin Trump, isla markaasna la doonayo in dhalashooyinka markaasi laga qaato. Trump markii uu xilka imaanayay ayuu horay u sheegay inuu bil walba ka qaadi doono dhalashooyinka dad ilaa iyo 100 ilaa iyo laba qof u dhexaysa bil walba, sanadkiina noqonaya dad kun iyo dhowr boqol ah inuu sanad walba uu markaasi uu dhalashooyinka uu ka qaadi doono. Haddaba arrintan xaggee loo marayaa? Processkani sidee loo fulinayaa? Waa maxay wadada uu doonayo inuu Trump u maro iyo weliba dadka asaga la shaqeynaya ee saaxiibadiya? Dadkani waxaa marka hore lagu furayaa dacwadooyin, waxaa lagu soo oogayaa dacwado kala duwan, waxaana la doonayaa marka in ciqaab looga dhigo in dhalashooyinka laga qaado, kadibna dalka Maraykanka laga masaafuriyo. Waxaa la geyn doonaa ayaa la yiri maxkamadaha heer federaal ee dalkani Maraykanka. Baasaboorku waa arrin heer federaal ah, marka maxkamadaha stateka lama geenayo, maxkamadaha federaalka ama dowladda federaalka ayaa la geyn doonaa. Kadibna halkaas ayaa maxkamad looga furi doonaa iyo dacwado, halkaas ayaana baasaboorka looga qaadi doonaa. Dabcan markii baasaboorka laga qaadana waxay noqon doontaa in la tarxiilo oo uu dalkii uu kasoo jeeday loo tarxiilo. Maxay tahay dembiyada dadkan lagu soo oogi doono ama lagu soo oogayo, kuwaasoo markaa maxkamadda la horgeyn doono, Sababayana in dadka baasaboorada laga qaato. Ilaa hadda maxaynu ku ognahay dembiyada ee noocaasa? Waxay xogtaanu ay sheegaysaa in laba qaybood oo dembiye ah ay yihiin kuwa sababaya in dadkan dhalashooyinka ama citizenshipka markaasi laga qaado. Qodobka ugu horeeya waa dad dembiye horey usoo galay inta aysan Maraykanka imaanin, waa dad horay usoo geystay dembiyo, maybe sida hadda dilka oo kale, inuu horay argagixiso oga tirsanaa iyo inuu kiisas ka dhan ah xuquuqda bini aadamka uu soo galay ayay xogtaanu ay sheegaysaa. Marka waa arrin yara guda ballaaran, laakiin waxyaalaha hadda la xusay waxaa ka mid ah dadka kusoo xadgudbay xuquuqda dadka bini aadamka ah intaysan imaanin Maraykanka ka hor iyo argagixisada. Marka waxay noqon kartaa dilal, waxay noqon kartaa dhac, waxay noqon kartaa kufsiyo kala duwan. Waxyaalahaasay noqon karaan waxyaalaha la leeyahay xuquuqda bini aadamka ayay markaasi ay ka hor imaanaysaa ama dembiye noocaayo ka hor imaanaya ayay noqonayaan. Dhanka kalena waa argagixiso. Marka qof inta uusan dhalashada qaadanin dembiye kusoo galay dibadda oo Maraykanka yimaaday oo isqariyey oo baaritaan lagu soo ogaaday ama xog lagu soo ogaaday ayay qayb noqon doonaan dadka laga qaadayo dhalashooyinka. Groupka labaadna waxay noqonayaan, ayaa la yiri, dad markii ay imaanayeen qaab been ah iyo tuuganimo ah ku yimaadeen. Tusaale ahaan oo kale, qof uusan qabinin ama aysan isqabinin ama marriage been ah dalka Maraykanka kusoo galay, kadibna la ogaaday inuu si been ah iyo marriage been ah uu dalka Maraykanka uu kusoo galay oo baaritaan lagu ogaaday. Dadkaasna waa groupka labaad oo iyaguna la sheegay in baasaboorada iyo dhalashooyinka ay ka qaateen dalka Maraykanka markaasi laga xayuubin doono. Marka labadaas group weeye inta hadda ay xogtu ay sheegayso la ogaaday. Waa dembiye hore loo soo galay, sida argagixiso, sida maxaa la yirahdaa, dembiye ka dhana xuquuqda bini aadamka, iyo labo, marriage iyo qaab been ah in qofka uu kusoo galo dalkan Maraykanka oo la ogaado in markaasi ay been ay tahay. Haddaba dadkan lagu dhegan yahay 384-ta ah yay yihiin? Maxaynu ka ognahay? Iyo Soomaali ma ku jirtaa? Arrintaas waa su-aasha ugu weyn oo anigu aan isweydiinayay saacadii hadda lasoo dhaafay, si weynna aan internetka oga baaray. Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah oo ama wakaaladuhu ay qorayaan ama dowladda Maraykanka ka timaaday oo la xiriirta dadkaasi dadka ay yihiin. Hal qof ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waxaa suurtagal ah dadkan inay Soomaali badan ay ku jiraan waa suurtagal, inaysan ku jirinna waa suurtagal. Laakiin waxaan isleeyahay suurtagalnimada inay Soomaali ku jirto ayaa badan markii loo fiiriyo suurtagalnimada inaysan ku jirin. Si kale haddaan u dhigo, dadkan Soomaali inay ku jirto ayaan aaminsanaha. Marka la fiiriyo dhowr arrimoodba, dadkan Soomaali baa ku jirta. Markii la fiiriyo qodobka argagixisanimada ah, waa qodob Soomaalida aada loogu eedeeyo, waa qodob Trump iyo kooxdiisu ay Soomaalida u cuskadaan, nacaybka ay Soomaalida u qabaan qodob ay aada ugu cuskadaan weeye. Sidaa daraaddeed in dad lagu eedeeyo Soomaaliya inay argagixisan yihiin ma aha wax la qariibsanayo. Qodobka labaadna waa arrinta marriageka beenta ah ee dadka lagu qabsanayo. Qodobkaana waa qodob kale oo inta hadda Trump uu yimaaday iyo Trump saaxiibadiis ay si weyn ay u naaxiyeen, isla markaasna ay Soomaalida dusha oga saareen. Dadka lagu haysto oo lagu nabay waxaa ka mid ah xildhibaanad Ilhaan Cumar oo la yiri walaalkeed ayay guursatay oo ay dalka ku keentay inay isqabaan. Marka labadaa qodob waxay ahaayeen qodobada sida weyn ay kooxahani Soomaalida ay ugu, maxaa la yidhaahdaa, ay ugu shaabadeeyaan. Marka labadaa qodob markii la fiiriyo, nacaybka Soomaalida uu Trump iyo raggiisa ay u qabaan markii la fiiriyo saddexdaa qodob, waxaan isleeyahay dadkani koox Soomaaliya ayaa ku jirta. Inta ku jirta ma garanayo. Waxaa kaloo suurtagalnimo weyn leh dadkan dad baa ka dambayn doona iyaguna markaasi lagu soo oogi doono kiisaskan haddii wadaan ay furmato. Marka dadkaas dambana ayaguna waxaa qasab ah in Soomaali badan markaasi la beegsan doono. Waxaa kaloo suurtagal ah hadafka ugu weyn oo Trump iyo kooxdiisu ay qorshahan ay ka leeyihiinba inay tahay beegsiga dadka Soomaalida ah oo la doonaya markay dhalashooyinka looga qaato, qorshahana uu yahayba mid Soomaalida loogu talagalay. Marka hadda inta la ogyahay waa inahaas. Qaabkaas ayaa dadka sharcida looga qaadayaa, eedeymahaas ayaa lagu soo oogayaa, maxkamad heer federaal ayaa la geenayaa, kadibna waxaa la leeyahay qofkan ha laga qaado Ee dhalashada. Waxaa laga yaabaa in dacwadaha noocan oo kale ay jiitamaan oo muddo badan ay qaataan, waa suurtagal. Dad ayagoon weli laga gaarin decision in Trump xilka uu ka dhamaado waa suuragal. Waxay leeyihiin dadka qareemada ee arrimahan ka hadlaya, dacwadaha noocan oo kale ah waa dacwado jiitama, maahan dacwado markiiba wax la kala goyn karayo, ma ahan process fudud in qof dhalasho haysta dhalashada laga qaado. Marka waa process laga yaabo inuu jiitamo ayay leeyihiin. Waxaa kaloo suuragala bilowga qorshayaashan in maxkamado kale oo heer federaal ah oo gudaha dalkan Maraykanka ay arrintaasi ay ka hor yimaadaan, sida horey Trump marar badanba gacmaha looga qabtay qorshayaal noocaan ah oo uu damcay inuu markaasi uu fuliyo. Marka waa arrin weyn, isha ayaan ku hayn doonaa bal wixii ka soo baxa oo dambe, iyo haddii dad Soomaali ah la yidhaahdo arrimahani qayb bay ka yihiin, ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku falanqayn doonaa ama idinkugu soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.